Waxaan aaminsanahay haddaanay dumar jireen, adduunyadana may jirteen. Labadii qof ee wada sheekaysanayay amaba isqabay, mar allaale markaa uu tuunku soo dhex galo, bas.
Nolosha lamaanaha iyo takalnimada meelihii xasaasiga wala galay. Nolosha lamaanaha iyo takalnimada kee wacan?
Qofka dad isfahantaan waxaa soo wada sheekaystaan waa laisku nacaa sheekada badan baan aaminsanahay.
Jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Taafkeed kala soo baxaysa hadalkee, laa ilaaha illa rasuulullah. Jacaylka wallahi wax jira dee. Xiriirkii ugu dheeraan sameeyo wuxuu ahaa sanad.
Sanad.
Ha, sanad buu ahaa. Aan waxaan aamin horta jecelahay anugu inaan mid guursado.
Hal qof.
Ha, hal qof inaan guursadaan jecelahay.
Soo maad ku jeclaatay?
Ha, tii kalaan ku noqday waa tanaan kuu soo wadee. Waxa lagu leeyahay xaaskaaga, labada xaas, mid haddaad wax u iibiso, ta kale u iibi. Wayn isku dheeli tirnaanaan de bilaadan baa waan ilaabi karaya, mid baan u yaraa u badan karaya, de dembigeeda ma qaadi karaya.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada ee habeen wanaagsan. Aad baan idin salaamanaa meel walba daafaha caalamka joogtaan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaa barnaamijkeena marti ku ah mid ka mid ah ragga ugu caansan ee dhalinyarta Soomaaliyeed waqtigan lagu jiro, Haykal. Kolley markaa wejigiisa aragtana wada garanaysaan dhammaantiin. Haykal saaxiib, soo dhawow, soo dhaweynaya.
Waan dhawahay, aad baan u dhawahay walaal Cabdiwaasac. Waxa weeyaan kulley maanta igu horeysa waxa weeyaan channelkaaga. Aragti ahaan haddayna horta hore isku naqaanay.
Si fiican.
Waayo magacaaga caadiga ah waana kugu yeedhaya.
Aad iyo aad.
Dadka dad dabca ku yaqaan Cadceed. Oo Cadceed baa ka dheereeyay dee magaca Cabdiwaasac.
Aad iyo aad.
Aad baan ugu dhawahay, waana ku faraxsanahay waxa weeyaan in channelkaaga maanta kasoo muuqdo. Channelkana waxaan leeyahay inta ku cusub halkaa caseeya caseeya.
Halkaa cadcas, halkaa cadcadeeya miyaad
Oo like-ta videogan fogeeya fogeeya.
Meel fog gaarsiiya.
Ha.
Aad
Oo nagu soo biira dee, annagu Cadceed baan nahay, nagu soo biira.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa la idin sugaya, hadalkooda idin dhameeyey. Haykal, aad baad mahadsanta. Barnaamijkeena waxaa wuxuu noqonayaa barnaamijkeena ku wada sheekeysano waxyaaba badan isweydiin.
Sax.
Bal horta intaynaan barnaamijka guda gelin, waxaan doonayaa hal sheeko oo kaa qoslisa inaad nooga sheekeyso, nala wadaagtan iyo asxaabta.
Hal sheeko?
Ah.
Sheeko aniga iga qoslisaa, sheekada Juxa ayaan kaaga sheekeynayaa. Waxa dhacday, waxaa lagu oranaya kaale Juxow, salaad salaadaha kamid tuji, weliba cishaaye. Kadib wuu soo cararayaa, salaadii bay gelayaan. Salaadii markay dhammaato ayaa dadkii markaa salaada ku daba xidhta ayaa waxay ku odhanayaan, "Alla Juxow, codkaaga aad buu macaan yahay. Dee waad ku luuqaysa." Su wuxuu odhanaya, saa wuxuu ku odhanaya taqaanaa, "Weliba waanan weyse qabin, saasaanaan ku weyse qabin."
Saasaan ku weyse qabin.
Saasaanaan ku weyse qabin, haddaan weyse qabi lahaa.
Wala yaabi lahaa.
Sheekadaas aad iga qoslaysaa markaa.
Ninkaa sheekeynkiisu fani bay ahayd. Waxaan xasuustaa nin baa wuxuu arkay isagoo dameerkiisa saaran.
Sax.
Halkaasuu ka arkay. Markuu soo gaadho wuxuu horyaa Juxo, niyo maanta dameerkaagu baan arkay, adiga kuma arkayn. Isaguna dameer iyagaa shaqaan.
Dameerkayga.
Dameerkaagu baan arkay, adiga kuma arkayn buu ku yidhi moogta. Markaasuu ku yidhi, haa, dameeruhu iyagun baa shaqaan.
Sidaa
Ninkaas wuxuu nin fanayni oo sheekooyinkiisa.
Juxa, Nin aad sheekooyinkiisa waxa weeyaan dadka ay waxa weeye u qabsadeen bay ahayd, dadkana aad u soo jiitay.
Ah, oo wada murti miidhan.
Ah, nin aad faniya buu ahaa.
Maxaa ku farxad geliyey?
Aniga? Horta wax walba way farxad geliyaan, laakiin waxaan si toosa u dul istaagayaa an markaan wax wanaagsan arko maaragta ama wax aan sidaa rabay ay u dhacaan baan odhan karaa waxaasay farxad geliya.
Yani wax ku hagaagay.
Yacni wax ii hagaagaan. Horta wuu dadka qaar baan iyo necab in mataqaanaa, dadka qaarna way la macaamilaan de in waxay ku hagaagaan waxna xumaadaan. Laakiin horta anu inta badan ma jecli inaan wax horta anu xataa la dadaalaya, waxaan jeclahay in xumahaas xumaadaan aan waayo. Laakiin ma jecli anoo iska maaragtay ama aniga howlgab xaggay ka timi ama howlaan xaggay ka timi maaragtay ama dadaala xaggay ka timi inay waxa waayo. Oo aad baan u necbay, ama guuldaro ha noqoto ama inaan waxaas dhan waan necbay, aad baan u necbay, way saamaysaa.
Adigoo dadaalaya in wixii ka xumaadaan.
Ha, waxaan jecel lahaa wax taas iga xumaadaan, waayo waxaan dareemayaa 70% inaan dadaalay aan waxaana waayay. Ya.
Yani dhiirigelin baad ka shaqaysaa markaas oo kale.
Ha, waxaan jeclay yani wax kastoo sidaa rabay igu dhacaan aad bay farxad geliyaan.
Aad bay farxad geliyaan.
Haddii lagu weydiiyo, lagu dhahdo waa social media, hal shay oo aad is leedahay dhibaato ku haya dhalinyarada Soomaaliya ee ka saar, muxuu noqon lahaa waxaas?
Dhalinyarta? Horta wallahi waa su'aal wanaagsan. Dhalinyarta waxa weeyaan, horta dhalinyarta imika dadka hadda jiilka jooga, markaad si u eegto waxa badan dhalinyarta aad u badan. Jiilka hadda kacay xataa ma kala saari kartid da'dooda iyo ma kala saari kartid.
Wala iswada leekaaday.
Ha, waa la iswada leekaaday. Dee dhalinyartuna markay soo kacayaan waa ubax oo waa geed.
Aad iyo.
Marka hadba geedka sidii loo beero ayuu u baxaa. Oo adiga arkay dee la toostoosiyo, soo ma? Marka dhalinyartu waxa weeyaan waa hormuud. Waxaan odhan karayaa yani weliba iminka baraha bulshada waa dhanka ugu badan iminka dee loo batay, baraha bulshada loo batay, aad loogu batay.
Aad iyo. Dadkii oo dhan waxaa moodaa halkan soo wada galeen.
dadka Halkaas ay ku wada badan yihiin.
Isugu tegeen.
Ha. Marka waxa ugu badan dhalinyarta saameyn karaa waxa weeyaan dadka iskuma wada jiraan. Dadka qaar baa qabiile ka hadla. Dadka qaar baa qabiilada si xun iskula dhaqma. Dadka qaar baa isku caaya. Dadka qaar mararka qaar adigaagaas baan waxyaabaha qaar aad dhegeysan karayn. Waxay kugu sababayaan inaad hadba applicationka aad ka aragto waxaas iska baxdo. Way dhowr jeer kaaga hor imaadaan dad qabiile isku caayaya, dad laangaab isku caayaya. An waxaan aaminsan ninka jannada laga waayin baa laangaab hadde.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa si saxda.
De waa saxda, ninka jannadu laga waayin baa laangaab. Marka waxaan odhan karaya dadka baraha bulshada ku jira dhalinyarta taasaa saameynaysa, aad u saameynaysa.
Yani qabyaaladaas oo kale aad ka saari lahayd meesha.
In qabiil Ha, waxaas war maxaa hormuuda, maxaa inoo dana?
In waxaad moodaa niyow dadkeenu inaanay inta badan qofku waxa dantiisa kuma dadaalo.
Ma ku baraarugsana, ha.
Wax aan waxba ka soo gelayn oo aan faa'iido u hayn adduun iyo aakhiraba aan roonayn.
Da waa run, maamaaba waxay tirahdaa maxaa abtow faraskaagu gaabiya iyo saa dambaad garan.
Saad bad. Yani hadhow waad garanaysaa waxaad maanta garan.
Ha, waxaa la yidhi maxaa ninka maanta waxa joogaan garan, waxa beri soo socda ma garto.
War 20 jir seexdaa 60 jir ku toosaa waran Soomaali.
Waa run, waa run. Marka aad bay anugu waxaan odhan lahaa Ha, social media dhanka xun ee ha laga yara saaro.
Taasaad ka saari lahayd.
Dadku isuma wada jiraan, laakiin waxa dadka maaragtay saameynaya xumaatada iyo cuqdada iyo mataqaana dadka naxla iskugu dhex beeraya.
Ee dhibaatada keenaya.
Exactly, dhibaatada beeraya ayaan odhan karayaa ugu macquulsan ha laga saaro dhanka, laakiin positiveka.
Aad iyo aad.
War maxaa dana?
Warunta qofku hadduu social media imika waa meesha ugu ballaaran ee dadku wax ku kala qaataan, xogaha loo kala qaato.
Aad.
Hadduu qofku hal kelmad oo wanaagsan sheego, waxaa laga yaabaa intaasoo kun oo qof inay gaadho dad wax ku qaataan.
Waa run. Waa run.
Ajirna aad ku hesho dee qof.
Waa run.
Ilahayna ugu dhawaato. Haddaad waxun sheegtana inta sidaas la mid ah boqolaal qof bay gaaraysaa, xumaanta way saameynaysa.
Waa run. Aad u weyn. Aad u weyn wallah. Marka aniga ma wanaagsana in xumaatada muxuu ahaa lagu faafiyo, ma wanaagsana.
Aad iyo
Waxaan odhan karaa ha laga qabtaa intaa yar. Dadku waa wada wanaagsan yihiin.
Haddii lagu dhahdo dhalinyarta social media ku jirta, hal qof waad surin lahayd ninkaasi waa talented ee hal garab qabto ama qofka meel la gaarsiiyo, yuu noqon lahaa qofaad dadaalkiisa iyo waxqabadkiisa.
Yani nin nin dadaalo oo baraha bulshada ku jiro laakiin aad aan loo dareensanayn, aan lagu baraarugsanayn.
Aan loo dareensanayn. Aad iyo aad.
Horta way badan yihiin. Haddaan mid carabaabo, inanka la yidhaaho TikTokis ahaan ku arkay. TikTokis aad baan horta u daawadaa. Oo muuqaalis mar qofka marka inta badan wad aragto waxaad like garayso mar walba kaa soo horbaxayaan.
Waran.
Nin Qasaali la yidhaha, Qasaali channel ugu qoraya TikTok. Ninkaas waa nin dhalinyara. Runtii waa nin soo gudbiya muuqaalo aad u qurux badan, sida maaragtay Somaliland gobolada ayuu soo gudbiyaa, caruuraha yar buu waraystaa. Wax adiga kugu kalifaya inaad sii dul joogto videogiisa.
Sax. Oo jeclaysanayso.
Aad jeclaysanayso ayuu ninkaas u sameeyaa.
Aad iyo
Markaan waxaan odhan lahaa inankaas halkaasa kaa salaamaya saaxiib. Lejinna waa tahay. Dabcan waxaad gacanta ku haysana wax wanaagsan. Waa wax annagana xiise geliya, dad kaloo lamidana xiise geliya. Saaxib jiro joog baan ku leeyahay. Halkaa kasii wad, halkaa kasii wad, legend baa tahay.
Aad iyo aad. Ninkaas dayn garab qabto u baahan.
Exactly.
Arrintan iyo muuqaalada inta badan waxyaabaha nolosha hore ku saabsan ee lasoo dhaafay, caruurnimadii oo kale ku saabsan ama dalxiiska.
Waa run, aad buu dalxiisaa.
Inta badan aad buu jecel yihiin.
Aad buu dalxiisaa, niyaduu qabtaa.
Tusaale ahaan Haa, marka caruurnimadaada aad daawato caruur ciyaarayso faraxsan, dib baad u noqonaysaa.
Waa run, xasuus baa gelaysa.
Yaraantaada xasuusanaysaa.
Waa run, xasuus baa gelaysa.
Marka qof walba iska dhex arkaya.
Waa run.
Waxaa jira dadka qaar dalxiiska jecel. Deedna muuqaalada uu soo gudbin waxa laga yaabaa qof qaar, haa.
Annagaa ka mid ah.
Tusaale ahaan dadka dalka ka maqan oo kale matala. Ama dadka inta
Dadka waa qurba joogta, waa run, qurba joogta ee qofkii wuxuu ku abuurayaa baahi ayuu qofkii gelinayaa aan markaa taagnayn.
Ah, kor.
Dadka qaar ee ka imanaya qurbaha maarata ayuu anigu wallahi ninkaan aad baan wataa aniga kolley. Waxa weeye nin aad muuqaalo qurux badan soo geliya.
Sax. Inta haddaynu uga nimaadno, haddii Haykalow lagu dhahdo Noloshii caruurnimadii baa lagugu celinaya, dib lagugu celinaya. Wax Chance lagu siinayn, yaraannimadii lagu celiyay.
Caruurnimadii. Haye.
Noloshaada wax ka bedel. Maxaad ka bedel lahayd in haddii chance lagu siiyo waqtigaa?
Haddii maanta chance lay siiyo, la yidhaaho hay kale maxaad caruurnimadii ka bedelay?
In dib lagu celiyo nolosha.
Wallahi way horta dee caruurnimadii, horta caruurnimadu waxa weeyaan waa
Waa nolol aad iyo aad u qurux badan.
horta nololna way ahayd, mid laga weynaadana way ahayd. Caruurnimada maan ku noqdo, waxaan odhan karayo nin horta waan iska qalqaali banaa. Xoog baan qalqaali bahaa markaan yaraa. Inta badan iskuullada markaan dhiganayana macallimiinta horta waa dhibi jira.
Ragga macallimiinta qaar kaga sii baday.
Alla macallimiintan iyo haa macallimiinta laf dhungashan ku ahaa. Marka waxaan odhan karaya, waxaan odhan lahaa haddaan maanta intaan garanayo dhibaatada cuqubada ay leedahay waa ka dayn lahaa. Waayo imika markaan dadka imika markaan dee hadda la weynaaday, hadda jiilkaana waa imkaan taaganaha iyo dadka waaweynba dee anoo intaa leg baaba dareemaya markuu ku yara dhibo ayaan kara eeg anoo waan diiqadooda haa.
Diiqad diiqad baad dareemaysaa.
Markaasaan idhaa bal niyow saaxiib waqtigaas bal macalinka aad dhibaysa.
Aad buu dulqaad badanaa, dulqaad badan
Haa wallahi, markuu igu dhahaa war inkaariyaan iga kaa dhicin, ciyaar baan u haysan jirayba, war inkaariyaan iga kaa dhicin, bal fadhiiso. Markaasaa lay furaya albaabada.
Bal ka hor macalinka intaasoo caruur u dulqaadanaya galaas walba waxaa ku jira intaasoo dhalinyaro ah oo qaadanaya.
Wallahi niyow wallahi niyow saaxiib dadku maaragtay dadku markaad hadba waqtiga aad marayso maaragtay aad dib u noqoto waqtiga kasoo kacday waa dee waxaad la yaabayso, fikrado badan kugu dhalinaysa. Oo runtii waxaa idhi gugii ku kordhaaba haddaanu garaad ku kordhin baa soo geed xama dhaanti. De wallahi waxaan odhan karaya dadkaas waa aad bay dulqaad badiyay, sabarka Allah usii badiyo, annagana Ilaahay sabarka na siiyo. Wallahi waxa weeyaan dadka, wallahi dadka haya shaqo adag bay hayaan, shaqo aad u adag bay hayaan.
Aad iyo aad.
Aad u adag, dulqaad badan, haa wallahi.
Macallimiintu waxaa looga rabaa Dadka ugu dulqaadka badan.
Se weliba eedda saarnaa. Waa run, macallimiinta iyo maaragtay dadka maaragtay inta badan security-ga, security guardka maaragtay, dadkaas wallahi waa dad aad Allah horta qof walba arsaaqdiisa Allah u barakeeyo. Qof walbana de wuxuu ka shaqeynaya kale dan baa u geysay. Marka dantaad college ku jirtaa waxa weeyaan waa inay dulqaad iyo samir iyo waxyaaba badan ku bartaa. Marka Allah u fududeey, Allah u fududeey wallahi.
Okay. Su'aal kale ku weydiiyaya. Ma jira waxaad
Maanta toos baad ii gashay, maanta toos baad ii gashay.
Waa la isku soconaya.
Ah, ani mana su'aal ku weydiin karay.
Way kuu banaantay. Ma jira waxaad xiisayn jirtay hal sano ama 2 sano ka hor oo aad imika weynaatay, ka kortay?
Meel fadhiisiga.
Yani sidee?
Waqti luminta, waqti dilka maaragtay. Inta u badan waqtiga lagu luminayo meesha dhalinyarta. Sanad ka hor waxaan jeclaa inaan hal dhalinyar isku raacno ama 2 sano ka hor. Waxaan xiisayn jiray safaradoo kale inaan dhalinyar isku raacno oo maaragtay intaan meel fadhiisano halka lagu sheekeeyo, lagu caweeyo, lagu nafso. Iminka haddaan ugu badan saacad ama 2 saacadood baan fadhiyaa. Guriga iska taga haddaan habahayn, filma iska daawada, waxbaan iska daawada.
Waxaa looga karaa yani maadaama aad korayso waxyaabo badan baa.
Ama wax kale, ama inta badan waxbaan iska akhriyaayo, buwaagyo waxbaan iska akhriyaa inta u badan. Guriga iska joogaa ama buug baan iska akhriyaa. Waqtiga halkaa fadhiisan maaragtay fadhiyey wax kale kaga faa'iidaystaa. Ama ha noqoto shaqooyin kaloo dee ama gacanta ku hayo, amaba ha noqoto markaas waqtigaan firaaqa hayo, waxa weeyaan howlo kaloo iga baylahaan dee ku seef garaynayo. Laakiin waqti wallahi horta mar walba marka dambe maaragtay isbeddel nololeed baa kugu dhacaya.
Waqtigaa dee run ku sheegay. Yani waxaad noqonaysaa qof markaad dhalinyarta waxyaabo badan aad ku baraarugsanayn.
Waa run.
Aad ku baraarugaysaa Aad iyo aad.
Waqtiga kaa daba waqtiga ku eriyanaya.
Waxyaabo badan oo danahaaga inay ku
Waqti inaad u eriyato wax ka qurux badan waqtiga soo ku eriyado.
Runta kuu sheego.
Oo horta kuu sheega dee. Ya. Uu dhahaa waqtigaas haysatahay maxaad kaga faa'iidaysan kartaa? Waar iga faa'iidee. Waar fahan fahan.
Adduun iyo aakhiraba.
Laakiin haddaad u eriyato kaa fogaanaya un.
Okay. Way waqtigu mar walba isagoo socdaayo.
Waa run.
Kaa tegaya.
Waa run. Maya haddaad maanta kaa ku dhaafto.
Wax soo noqonaya.
Ma soo noqonayso dee. Ma soo noqonayso.
Marka inaad ku xisaabtataa in waqtigu socdo aad ka faa'iidaysataa.
Wallahi. Aad u weyn, aad u weyn.
Okay. Waa kuma qofka saameynta ugu badan noloshaada kule?
Aniga?
Marka family laga yimaado. Qof noloshaada saameyn.
Marka family laga tago. Ninaan horta qaraabo nahay. Haddana sidaan asxaab nahay. Magaciisa baa la sheegaya mise waa xusidun.
Saad jeceshahay.
Ninkaas waxaa la dhahaa Aadan baa la dhahaa. Waa ninaan aad asxaab nahay. Sidoo kale nolosheedana saameyn ku leh. Dee dadka qaar baa asxaab la dhahaa, dadka qaarna walaal baa la dhahaa. Markaas ninkaa walaal baan nahay. Marna si kalena waalid buu igu beegan yahay. Ya.
Aad iyo
Waalid buu igu beegan yahay, waalid buu yahay.
Marna asxaab baanu nahay.
Labada dhanba.
Labada dhanba, haa.
Okay. Go'aankii ugu adkaa eed noloshaada qaadatay?
Go'aankii ugu adkaaya noloshayda aan qaatay? Wallaahi go'aankii ugu adkaaya noloshayda qaatay, horta go'aamadu waa badan yihiin. 100% go'aan baad qaadanaysaa, laakiin go'aankii aan ugu adkaaya macal ku cal adeegay aan ilaa hadda ku taaganahay waa ka noloshayda halkaa maanta aan taaganahay. Noloshayda maanta inaan yani halkaa soo gaarsiiyo go'aan aad u adag bay iga ahayd. Maalin walba ha caajisin, soco, wax ka bedel, wax bedel, wax bedel, wax bedel. Hadda waxa weeyaan waxaadba gacanta ku hayaa saameyntiisa ha wato, waxa weeye dheeftiisa iyo maaragtay hawshiisa kaleba ha watee. Waa u samreyey.
Maxaa kuu fududeeyay baa isleedahay markaa inaad isbeddel samayso, waxyaabaha kuu fududeeyay?
Walaa go'aankaan qaatay uun. Go'aankaan ku calo adeegay ee aan ka caajiska lahayn oo aan mataqaanaa mararka qaar waxaa jira waqtiyada qaar aan kaa farxinay moogta. Waxaan mararka qaar ku odhanaya ku niyad jebinaya moogta, mar kaa dhigaya qof aan awoodin waxan. Laakiin go'aanka ugu adkaan qaatay waxa weeyaan in aan ku calo adeego waxaan hadba gacanta ku hayo ee markaa noloshayda khuseeya.
Waanaad ka miro dhalisay.
Waana ka midho dhaliyay.
Dad badan
Laakiin isma lihidda halkii ugu wanaagsan baad gaadhay, laakiin weli 70% baa ayaa ii hadhay.
Dad badan oo waxaa laga yaabaa jira inay go'aan gaadhaan kaasoo mid lamid ah, laakiin ay ku adagtay. Maxaad kula talinahay?
Horta nin wax walba ku dhacay leeyihin. Wax walba inta badan waxaad naftaada ka dhaadhicisaa jirta. Waxaad naftaada ka dhaadhicisaa jirta, waxaad si aad dhowr cisho ugu celcelisin weye. Haddii mataqaanaa aad naftaada ka dhaadhiciso, war hebelow maxaa kuu dana, war hebelow beri kamaal maxaa kuu iman karaya, war hebelow maxaad aad awoodaa, waxaa laga ducaystaa dee Ilaah awooddeeda hayga qarin.
Aad iyo
Ilaah awooddeeda hayga qarin. Qof walba Ilaahay awood buu siiye limit. Haddaad caafimaad haysato, laxaadka ay ku dhammaystiran yihiin, qof boodayaa tahay, dee ka midha dhalay. Dadaal oo cibaado ku dar oo Ilaahay la kaasho, niyadaaduna saafi ahaato. Haddii aad daacad ah waxaad ka tahay dee ay kaa go'an tahay, Ilaahayna waxa weye kula garab gelaya. Marka waxaan kula talin lahaa dadka inta badan eeg way adagtay in go'aan la qaata, xoog bay u adagtay, balse laakiin go'aan qaadashada adag maxay sababtaa? Inaad hadhow dheeftiisa aad dhadhamiso, badhaadhihiisa aad dhadhamiso.
Waad guul gaadhaa.
Waayo geed walba markuu baxayo waa la sugaa, soo ma? Waa loo samraa, biyaa lagu shubaa, waa la toostoosiyaa, wax walba waa la samir.
Wax walba samir weeyaan.
Haddaad ku calo adagta, samirto, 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 waad gaadhaysaa.
Guusha nolosha waa samir. Qofka hadduu samro, wax kasta horta samir buu baahan yahay.
Waa run.
Yani aragtidan qaba.
De waxaa la yidhi samir, waxaa la yidhi samir la'aantii guulimay timaadeen.
Waa runo, samir sidkiima waaya marka la tiraa Soomaalida.
Waa run.
Shayga haddaad u samirto aad kuna dadaasho, laakiin inaad iska samirto keliya maaha.
Waa run.
Waa inaad ugu dadaalaya inaad shayga u samirto.
Aad u weyn.
Markaasay guusha imanaysa.
Aad u weyn.
Laakiin haddaad tirahdeen waa iska samrayaan, meel iska fadhiisato, guuli ma timaado.
Waa sidaa wallahi.
Soomaalida waxaa tiraa xagla la'aan xoolo ku yimaadeen.
Waa run.
Marka qofku isagoo dadaalaya inuu samirkana kaashado.
Wuu odhan kara waxaasna ma iman karaan, waxaasna ma iman karaan.
Ha, mararka qaar waxaa laga yaabaa waxaad u samraysid, ku dadaalaysa inaad ku fashilanto, saa hadda sheegaysa.
Waa run.
Maaha inaad niyad jabto.
Waa run.
Waa in yani guuldarradu dee guusha dhashaa baa la dhahaa. Qofka haddaanay guuldaraysan, guushan ma timaadeen.
Waa run.
Haddii maanta aad wax ku guuldaraysato, beri halkii baad ka beeraysaa yani.
Waa run. Dambe waxa weeyaan eeg, waxyaabaha qaar baa jira in Ilaahay aanu kugu talagelin, aanu Ilaahay waxa weeyaan kuu qorin, laakiin mar walba haddaad Ilaahay la kaashato, aad Ilaahayna aaminsan tahay, waxaa laga yaaba waxaas inaan khayr kuu lahayn oo Ilaahay wuxuu kuu soo wada kaaga khayr badan yahay.
War mar walba sida Ilaahay kuu dooro.
Sawir baan arkay oday yaroo geed yar intuu dabayl ka goyso, dabayl baa ka goynaysa. Markaa TikTok baan ku arkay, dabayl baa ka goynaysa geedka. Ma ka goysay? Midhihii markaa geedkaas kaleetuu beertay. Geedkii bay dabayl duufaana ka gooyeen. Odaygaa iska niyad jabay. Midhihii laakiin ku dhacay baa geedo badan oo kale ay soo baxeen. Roobkaa daayay darteed.
Xikmad baa halkaa ku jirta.
Ha, roobkaa daayay iyo midhaha ka daatayba midhkuu beertay 10 laba laba jibaarkeed baa soo baxay.
Okay. Haddii geedkaa soo bixi lahaa, intaas may soo baxdeen.
Tabaar.
Laakiin mar walba sida khayrka uu Ilaahay baa ayaa og.
Ha, Ilaahay buu beriyey, saas ku camal taagantu Ilaahay beri, Ilaahay dartii u dhaafee. Saa roob baa badaayay dhag. Wallahi TikTok baan ku arkay, waan waxaan idhi maasha Allah.
Waa cibro qaadasho.
Cibro qaadasho, ha, xikmad baa ku jirta dee.
Aad iyo aad. Iyo mararka qaar waxba inaan u fiirsan, haddaad wax u fiirfiirsato marag wax walba xikmad baa ku duwan.
Waa run.
Laakiin dadkeena deg deg baa inagu wada jira, marka waxba inaan u fiirsan.
Maya, horta waa runoo. Horta mid baa jirtoon iyo qofka bini'aadanka, qofka bini'aadankaayee Ilaahay uumay, Dadba si way fikiraan, waa la kala fikir duwan yahay. Laakiin noloshaada yay khaas u tahay? Waa adiga. Maanta waxaad luusgaraysantaa waa adiga, waxa kaa lumaa waa adiga, waxaad heshaa waa adiga.
Adigu gari.
Wax walba war haddaad maanta qabriga haddaad tegaysa, maanta waa kuu keliga, camalkaaga baa ku raacaya.
Adduunkana keligaa baa timi.
Adduunkana keligaa baa timi. Marka waa inaad yacni at least adigoo samirkii iyo nafta, war naftan qofka biniaadanka ku jirta runtaa loo sheeganiyo. Naftaada kugu jirtaa.
Siduu qofka naftiisa run yani qofku runta isugu sheegi karaa?
Da markuu xaqiiqada uu arko, markuu xaqiiqada indhaha saaro, uu dhaho: "War naftaa halkaasaad gelaysaa, adduunkan maanta joogtaa, maxaa kuu dana intaad nooshahay? Ma iska noolowba?"
Maxaad sii horumarsanaysa?
Haade.
Beri xisaab baa taala.
Waa run.
Waa lagu weydiinaya waqti kastood soo nooled, maalin kasta, second kastaa lagu weydiinaya.
Xisaab baa ku tala wey.
Ilaah noo fududay xisaabtaas adiga.
Ilaahay noo fududeeyo.
Naxariis Ilaahay maahe naadir. Markaad u fiirsato, yani dadku say sanimka isaga nool nahay inaan xaqiiqada u wajahayn, noloshiiba khiyaal isaga noqoto.
Walaa waar horta noloshu waa khiyaal, laakiin de horta muhiimaddu ha iska khayaali ahaatee, dadka waxba kaama gelin.
Laakiin inaad xaqiiqadaada isku sheegto.
Laakiin aduu naftaada inaad runta u sheegtaa muhiima.
Taasaa muhiim.
Naftaada inaad aaminsanaato, tiraahdo: "Waa nafteyda waa qaldanta, nafteyda waxaas kuma soo baxdo, nafteyda waxaas waa kuu dan." Waa intaad ku jirta.
Aad iyo
Intaa garanaysidna.
Ilaahayna garansiiyo.
Ilaahna garansiiyo.
Nolosha lamaanaha iyo takalnimada weli xasaasigaa wala galay.
Haye.
Nolosha lamaanaha iyo takalnimada kee wacan? Yani qofku markuu lamaano leeyahay iskala danka ugu dhigo iyo markuu keligii iska balay, Kee wanaagsanta?
Waa run. Horta waa la kala maarata riid weyn.
Aad iyo
Ani ahaan kole su-aashaan ay khusaysaa. Ani ahaan Haykal maan ka hadlo talamaanaha, naf waloo bini'aadnu Ilaahay uumay wehel kama maaranto.
Aad iyo
Waayo bashar keligii baa la abuuri lahaa. Bashar keligii ayaa la uumi lahaa. Laakiin Ilaahay lab kasta Dhadig, dhadig kastana Lab.
Dhadig buu yahay. Lab.
Hadda qofka idhaahaa kelinimo ayaa noolaanaya, qof walba horta waa dooqi. Qof walba waa dooqi, laakiin wasan aaminsanahay raygayga noloshu wehel kama maaranto.
Oo ku raacsanahay, oo sababta waxa weeye yani Ilaahay baa ugu talagalay ba in qof walba lamaanihiisa uu la noolaado.
Ilaah baa ugu talagalay Waa run.
Shay kasta adduunka la keen lamaan wado.
Waa run, warda Ilahay baa ugu talagalay. Ana waxaan aaminsanahay dhanka, waxaan aaminsanahay lamaanaha. Waa in nafya keligeed ahaan karaya.
Okay, lama noolaan karayo.
Lama noolaan karayo.
Aan su'aal kale ku weydiiyayaan, Haykalow. Raggu inta badan waxay jecel yihiin inay dumarka badsadaan.
Waa run.
Laba, saddex, afar guursadaan. Adigu Haykal ahaan, inaad hal qof nolosha la wadaagto,
Galaangal.
Hal shaqsi nolosha la wadaagto, hal xaas oo keliya guursato, iyo inaad badsato oo laba iyo saddex aad iska guursato, kee dooran lahayd?
Horta ani ahaan horta dee Ilaah waa wuxuu baneeyo, mataqaanaa, waajibna maaha, laakiin haddii aad awooddo wey aad fadliga ay kugu leeyihiinna aad ka soo baxaysid diintu, waayo horta diinteenu Nasteex wey.
Nasteex.
Laakiin marka si loo eego shuruucdeeda iyo astaanteeda iyo sida loogu dhaqmayo aad Haade waa adagtay.
Ay adagtay.
Sida dembi ficilka keliyaatee, bal inta dembi weyn ay leedahay. Waxaa lagu yiri gabadh an horta anuu rey ahaan baan ka hadlo. An waxaan horta jecelahay anugu inaan mid guursado.
Hal qof.
Haa, hal qof inaan guursaan jecelahay.
Soo maad ku jeclaatay?
Haa, tii kale aan ku noqday waa tan kuu soo wadee. Waxa lagu leeyahay xaaskaaga, labada xaas, mid haddaad wax u iibiso, ta kale u iibi. Wayn isku dheeli tirnaanaan de bilaadan baa waan ilaabi karaya. Mid baan u yaraa u badan karaya. De dembigeeda ma qaadi karaya.
Runta kuley bilaadan baan nahay, cadaaladda kuma fiicnin.
Dembiga haa.
Waa naga fiican.
Haa, dembiga ma qaadi karayo. Marka ani ahaan raygayga ma jecli anugu. Mid baan jecelahay inaan nolosha ku dhamaysto, mid baan jecelahay inaan dareen iyo jacayl iyo nolol iyo wax badanba iyo himilooyin badanba aan ka wada sinaano.
Jacaylka maxaad ka aaminsantay?
Taafkeeda kala soo baxaysa hadalkee, laa ilaaha illa rasuulullah. Jacaylku wallahi wax jira dee. Jacaylku horta jacaylku wax jira dee. Waa wax weeyaan dareen dhaba oo dadka qaar xataa ay u waashaan, dadka qaar saameeya, dadka qaar dalowga ka tuura, dadka qaar huf ka dhiga, dadka qaar ku abo. War waxaa laga yaabaa imka dadka qaar baa jira imka iga daawanaya hadda qalbigooda qof ku haya.
Isla waqtiga aynu daawanaya.
Isla waqtiga hadda aynu video duubeyno ayna daawanaya. Dad baa jira qalbigooda ka gubanaya. Waxay uga gubanayaan dareen jacayl ay qof u hayaan oo ay qof ka maarmi karin. Dadka qaar baa ku odhanaya, yani jacaylku halku ka gaadhay ku odhanaya jacayl maba arki karaynaba.
Yani wuu ku xumaaday.
Haa. Marka jacaylku waa wax jira, laakiin goorma ay dareemaysaa? Markaad qof kuu qalma.
Hadasho.
Haa, de kula dareemaya waxan. Kula dareemaya dabcan, ha dhicin, ha dheeliin. Dadka qaar baa ku odhanaya nolosha guul baan ka gaadhnay. Dadka qaar baa ku odhanaya jacayl maba igada igada ku odhanaya, igada igada igada, xasaasiyad xasaasiyad, haa.
Kula soo xumay qalbiyada laga soo jeedo.
Igada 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 ku odhanaya. Marka jacaylku waa wax jira, dadba hadba meel buu ka abaaraa, hadba meel buu ayuu ka qabtaa.
In dhalinyara tahay Haykalo, jacaylna kusoo dhex jiray, hadalkaaga saan ka dareemana dee aqoon badan ka haysta. Weliga qof ma khiyaantay?
Ma anigu? Xasbuna Allah, may. Khiyaamaduna bismillah, khiyaamadu may.
Adiga ma loo khiyaam?
Aniga may iyadana. Labadaa waa ka maranaha. Labadaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Waad ka maranta?
Alxamdulilah.
Xiriirkii ugu dheeraad samaysay muddo intii la gusay?
Aniga xiriirkii iigu dheeraa ee aan sameeyo wuxuu ahaa, xiriirkii iigu dheeraa aan sameeyo wuxuu ahaa sanad.
Sanad?
Ha, sanad buu ahaa.
Okay, wuu iska koobnaabee. Dadka qaar baa sheekeeya 5 sano, 6 sano, 10 sano wax ku dhow. Dadka jeceshahay xiriirka muddada gaaban socday ka muddada dheer?
Qofka dad isfahantaan waxaa soo sheekaystaan waa la isku nacaa sheekada badan baan aaminsanay. Sheekada badan. Eeg, dadka qaar baa jira ay baahi ku sababtay oo se suga wax xaalad haa isugu samra.
Isku
Dadka qaar aanay badin baa jira ka helaba
inay iska sheekaystaan.
Iska sheekaystaan. Laakiin waxaan aaminsanahay dawana sheekadu badato, dawan saan aaminsanahay anugu, markaasna wax bilaabmaba ama nicita ha noqoto Ama haa kala xiisba.
in la kala xiiso dhaco.
Laakiin marka qof guri kusoo toosaan, ubad ku haysaan, aad wixii ka midho dhalisaan, sida ugu qurux badan baad aad jacaylkaaga usii dareemaysaa.
Aad iyo aad. Rag iyo dumarka keebaa daacad oo jecel?
Rag iyo dumar? Yani daacad, yani sidee yani yani xaqiisa ka soo baxa, xaqiisa gartaa.
Dhanka xagga jacaylka marka la joogo keebaa daacad ku ah, daacad ah.
Rag iyo dumar, horta rag iyo dumar dadba waasi shantaa farsaan u sinayn.
Ayaynu sineen.
Aadkaan u sinayn. Waxaa laga yaabaa dad iscalmadayo labadoodba daacad isku yihiin. Dadka qaar baa jira mid dhan ka dhantaalay oo inantu aanay daacad ahayn.
Ay iyadu wado amba isagu wado.
Haa. Marka waa la kala dheeli tiran yihin. Laakiin haddii si la idhaaho, si kale loo dhigay su-aashaas oo ah yacni yaa u dabacsan, waa dumarka. Aad bay dumarku aad aad war dumarka inta badan wax kasta ay gacanta ku hayaan. Hor dumarku waa naxariis loo baahan yahay. Ani waxaan aaminsanahay haddaanay dumar jireen, adduunyadana may jirteen.
Ay soo oran jirtay haddaan raggu dumar lahayn dib jir buu noqon lahaa.
Waa run. Waxaan aaminsanahay, saasaan aaminsanahay, waayo dumarku, wallaahi dumarku aad bay naxariis badan.
Noloshu Lafdhabarta noloshu way.
Nolosha, haa, nolosha dhan ee lagu sheegaya maaragtay dumar bay kasoo asaasantaa. Calool dumar bay kasoo baxaysaa. Waa ku ababinayaan. Waa kula nool yihiin. Walaalaad tiidiin. Waad qabtaa, dhanna kaama maqna.
Gebigeena dumar baynu ku jirnaa.
Ha.
Yani mar walba eegayno.
Ha wallahi. Markaa dumarku wax waloo mataqaanaa iyaga xaggooda marka la eego, wax walba gabadh hadday ku jeclaato nasiib baad leedahay. Gabadhi hadday ku jeclaato nasiib baad leedahay.
War ilaashada gabdhaha jecel.
Ha wallahi, dumarku niyow waxa weeyaan waa laf dhabarta nolosha. Allaha daaye cimrigana, Allaha u dheereeye.
Halkaan ka salaaminaa.
Ya.
Halkaan ka salaaminaa.
Aad baan uga salaaminahaa.
New beryahan dambe social media ama sida caadiga nolosha. Ta nolosha sidii hore waxaad moodaa inay iska bedesho. Oo wax walba beri hore wanaagsanaan jiray ama laga xishoon jiray ama ceeb ahaa iminka inay iska caadi noqdeen. Waxaa aad u badan beryahan burburka qoyska, in laba qof oo shalay yani wada joogay amaanta kala tegaan oo kale tusaalaha.
Waa run.
Fikirkaaga adiga aragtaada hay kalahan maxay kula tahay, maxaa burburiya qoysaska?
Wallahi horta hadba sibay u burburaan. Laakiin mid haddaan ka eego, saanu isleeyahay ee uguna weyn waxa weeyaan ee burburiya waa shakiga.
In la kala shakiyo.
Labadii qof ee wada sheekaysanayay amaba isqabay, mar allaale markaa uu tuunku soo dhex galo, bas.
Dadkuna marta hadday istuhmaan oo kala shakiyaan.
Haddii la istuhmo.
Meesha nolol ma taalo.
Haddii la istuhmo ama kalsooni la isku hayo meesha ka baxdo, waxyaabaha qaar baa.
Laakiin shakigan laftiisa maxaa keeni karaa?
Ta shakiga waxaa keeni kara uun hadba miduun dee. In mid ama la idhaaho waa lagaa shakiyey dee. Maad maqashay heesta waa la kala shakiyey.
Kala shaki.
Waa la kala shakiyey. Ha, labada qof oo mataqaanaa hadba mid uu idhaaho uun.
Ama lasoo kala dhex galo oo loo kala sheekeeyo.
Ha, hadba mid.
Ma qofkii
Taa waa la saari karaya haddii labada qof daacad ka yihiin. Laakiin labadii qof ee xiriir ka dhexeeyay Ha, oo mid la idhaaho mid la tuumaba dee.
Dhibaatada waa iyagoo kala shakiya. Taasaa daran. Xun qofkan ku yidhaahnayo wax dee sidoo hore ma.
Ee haddana la tanaasuli waayaba oo misquflaba.
Dadku inay isku tanaasulaan aad bay mooda.
Aad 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 aad.
Tanaasulku waxyaaba nolosha dhisi weeye.
Aad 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 aad. Haddii la isqufulo waa yar aad bay u caqabad badanta.
Ama lagu wada Run. Aad iyo aad.
Marka
Dad qofkan u tanaasusho mararka qaar adigoo arkaya in qofkan qaldan yahay.
Waxaa laga yaabaa Ha, waxaa laga yaabaa in wanaag ku heshaba.
Ku hesho, ha. Ya, qofku wuxuu garanaya in isagoo qaldan tusaalaha. Haddana haddaad u tanaasusho wuxuu garanaya halkan in qofkan muhiim uu u yahay. Deetana waxaa laga yaabaa berri kamaan qofka isaguna inuu tanaasulkii bilaabo ama waxyaabihii qaar uu iska daayo. Social media qayb ma ka yahay burburka qoyska?
Social media marka la social mediahu dabcan haa.
Sidee?
Social media haa. Social mediahu marka lagaba tagaba social media, hadba wixii aad dadka hor keento ee wanaagsanee khaaska kuwa, waxaa laga yaabaa qof baa jira issues ama yar kulushahay ama mataqaanaa dadka qaar aan haysan kama xumo marka laga tagaba baahida adigu maanta aad haysato ee adigu aad ka baahi aad laaday maaragtay, qof kale baahidaas haysa.
Siduu uga
Waxaa laga yaabaa 10kii qof ee meel wada fadhiya mid waa sababta loo idhaaho wax qarso.
Aad iyo aad. Wax walba qarsoon ku fiican yahay.
Waa sababta loo wax walba qarso. Haddaad maanta wax qarsato, haddii tusaale kale dhoof kuu soo baxayo kale, haddii aad hadaf leedahay, haddaad muraad leedahay, haddaad wax leedahay, waxaad u khaaska u leedahay haddaad qarsato, waxay mahmaa waxay dhahan jiray af daboolan waa dahab.
Waa runta.
Af daboolan waa dahab. Haddaad waxaa qarsato, bas waad badbaadaysaa.
Aad iyo aad.
Marka social mediahu waaba meel publicaba, public wey. Oo dee waa iska daaya labada qof ee asxaabkaaba mid ka nixi karaa haddaad wax u sheegto.
Aad iyo aad. Waxaa laga yaabaa runta dadka qaar baa macal awlaadooda ciyaalkooga yani ay dhaleen social media la yimaada.
Ha wallahi. Waa
Waxaa jira qof aan awlaad dhalin ama Ilaahay aanu siin.
waa
Qaarkood waxaa jira waxay ku guursadaan aan haysan. Waxaa laga yaabaa qofkii in ay ka dhacdo.
Run waa wallahi. Waa run.
Moogta.
Dadku waa iska dadku mataqaanaa waa la isku dhex nool yahay. Boodin maalmo midba Midba qaawan.
Ma qaawan.
Baahi biniaadanna Ma dhamaato.
Ma dhamaato.
Marka noloshu waxay ku qurux badan tahay baan aaminsanahay, waxay ku qurux badan tahay
In la qarsado.
May wax walba, wax walba muraadkaaga, ama ha ahaato nolol qoys, ama ha ahaato muraad adigu leedahay, ama ha ahaato waxaa dadka dheer tahay. War dadka maaragtay ugu caqliga badan leh ee ugu maskaxda badan leh ayaa laga soo qaadaa.
Runta.
Haykal, kule gabagabadan isku dhinaay, su-aashii ugu dambeeyay aan ku weydiiyey: sidee looga hortegi karaa arrimahan soo sheegnay ama burburka qoyska oo kale tusaale, adiga aragtida?
De waa saan hadda kuu sheegay, waxay dee la falgashaan burburkii qoyska. Waxa wanaagsan wax waloo la bilaabayaba in daacad laga ahaado, jacayl iyo dareen dhaba oo labada dhanba, isfahan iyo ixtiraam labada dhanba, iyo danta iyo himilooyinka oo labada dhanba, isku tanaasulka, kalsoonida waa ta ugu weyn, inaad qofkan Ilaahay dartii u aaminto.
Aad iyo
War maanta wax ka weyn ma jirtaa Ilahay dartii?
Waa muhiim.
Qofaad Ilaahay dartii u aamintay, aad tiri Ilaahay dartii baan kuu jeclaaday, Ilaahay dartii baan kugu aaminay. War taleefon aad baadho, hebel halkaad qabatay, heblaaye halkaad ka dhacday, heblaaye sidan. Waxaas waxaan aaminsanahay waxa weeyaan
Yani mushkiladuhu bay sii kordhiyaan.
waa Mushkiladuhu bay kordhinayaan. Waa waxyaabaha tuunka keenay, waxyaabaha dhibaatada keenay, waxyaabaha keenay labadii qof in isku sii raagi waayaan.
Oo lasii kala fogaado.
Ha, ama la kala fogaado. Dadka qaar baa si kastoo dhex gasho iyagu dhexdeeda xalinaya uun. Adigay bay kaa dhigayaanba inaad af ku dheeriyo. Kawdhe, tusaale baan kugu celinaya adiga. Adigu intaad joogtay maanta, aad jirtay, mas odhan kartaa, yani aad macnad is odhan karto, yani waxaasa saameyn ugu weyn igu yeesha, ama waxaa markaan arkay, ama ha noqoto dhanka jacaylka, ama ha noqoto dhanka maaragtay aragti guudoo ku saabsan dhanka lamaanaha, aad odhan karto ama anaaba saameyn anaaba arkayba, ma jirtaa?
Waxaan ka saameyn ku yeeshay oon anigu arkay
Ha. Ha.
ku saabsan nolosha caadiga mise lamaanayaasha?
Nolosha lamaanaha waa jacaylkiiyo dadban. Laakiin nolosha adiga lamaana ama aad aragtad ka heshay oo aad tiri alla lamaanahaasu, ama Adigu baad shishay baad adigu aad shishay.
Way jirtaa. Way jirtaa. Waxaan nin baan garanayaa, magaciisa sheegi maaye. Yani nin aad dadka qaar ma jira, qofka qaar aad ku aragto waxyaabo wanaagsan oo aad kaga dayato. Ninkaas dhaqamadan ku arkay waxaa ka mid ah, waa macalin nolosha la odhan karaa.
Muxuu macalin ku yahay?
Wuxuu macalin ku yahay, guri baan wada deganayn, yani gurigiisaan joogay. Dabeetana ninka waxaan ku arki jiray yani qaabkuu reerkiisa ula macaamilayo, ula dhaqmayo, naxariista, ka warhaynta, dulqaadka. Gabadhiis markay xaamilatay qaabkuu ogyahay, uu ka warhayaa, dhakhtar buu geeyaa, uu ogyahay, mar walbuu la socdaa. Waqtiyada ay dhasho kale matalan
Imisuu ka saaray?
Ilaa 2 bilood, 3 bilood intay gabadhu gaarsiiso kama baxo guriga. Shaqadiisa oo dhan buu joojiyaa, meel ma baxo, taleefon ma furo, gurigaas ninkaa joogaa.
Masha Allah.
Xataa dibadda suuqa ma gaadho, guriga kama baxo. Mar caruurta yar buu meydhaya, wuu cunto siinaya, maruu seexinaya, maryadu ilaalinaya, uu xanaanaynaya, uu daryeelaya, uu ka warhaya xaaladeedu ogyahay. Yani ninkaas sheekadiisa halkuma soo koobi karno, waqtiguna inuu gaaban yahay. Ninkaasaan arkay
Adu ninkaas wax weeyaan nin Reerkiisa uu dabacsan u jajaban.
waa nin ku dayasho mudan. Aad iyo aad iyo aad. Anigu waxaan oran ninkaas hadduu wax iga qaadanayo dadka waxbar oo macalin noqo.
Allah inaad
Yani qaabkooda nolosha oo kale.
Faraxeesha la daayo barnaamijka xidhay.